Reer dariiqa malay ilaa markay arkeen iyay qaar askara dhigeenoo dariiqa aan ku socdo iyay xaggiisa hore saddex askara dhigeen. Baabuurkiina xaggii dambe ka soo socdo saa suqduudkii anigoo maray markay igu qabtay. Markaasaa lihi markaasi maa waa kuwii habeenkii rabisha ma garanayaa weli waxaan ahay. Saa anigoo u socday saddexdii askari hortaydu car dhaqaaq yidhahdeen. Waxaan garaneedkii waan qaaday maka gulishaa eeriyadii baan eeg eeriyadii aan ku jiraa waa santarkii reeraha waa la maranaya hadday meeshaa qarax ka dhaco waxoo dhanina way fashilmaya. Sida soo kaama dambeeyaha habaha u dhaqaaqi halkaa geerarkii qabashada.
Waad istaagtay markaa?
Waan istaagay ha waa warta nin reer magaala way igu soo tuureen baabuurkii bay igu soo tuureen. Stationkoogii bay ila yimaadeen.
Keebuu haystay?
Stationku waa halkan iminka Timahadee aad garanayso.
Waat.
Timahadee.
Waat.
Halkaasaa sucaal maxaa bastooladii bay marka heleen.
Baastoolad baad la siisay?
Ya Allah yaa sita way eegeen. Allah 82dii bay soo baxday.
Waa dhowr bilood ka hor ba.
Waa dhowr bilood.
83ka gudihiisa ku jirta.
Gaar 82dii bay soo baxday. Waa hub cusub ee allah waa nama haystaan kuwa bastoolad buuxa.
Haye. Markaa raggaa weli nin weli raggii saraakiisha haya wixii Gaarkiiyo wixii.
Weli ma garan karaya. Markii ay in nabara garaacay garaacid badan la igu waday.
Adiga?
Aniga.
Lagu garaacay.
Dhalinyar garaaco ay garaaceen feeraha markaasaa gudad badan oo ila dhacayaan. Sababto waa luqdan way ku hayni waariyaaray u kaadiya. Waa nin Cabdillahi askar ilaa laba kala yaacay. Gag! Gaani uu yaala gaani ma joogo Cismaan Fatiig oo ku-xigeenkii gaani ah oo aniga loo keeyaan Jibriil.
Ayaa loo yeedhay.
Cismaan Fatiig baa soo qaaday.
Haye.
Waa soo qaaday. Waa soo wareystay.
Markaa markii aad sheegtay ee la kala yaacay saldhig waa laga qaaday stationkii halkee?
Ciidamadii baa la geeyey.
Saldhiga laga qaaday halkee lagu geeyey?
Taliska ciidanka.
Waay.
Yaa la geeyey.
Waa.
Cismaan Fatiig waa iska fadhiiso. Waagii baa beriyey ilaa habeenkii inta la isku buuqayo.
Waa tahay.
Waa berigii. Markaasuu yidhi Cismaan Fatiig. Interesting sheekooyinka interestinga ah waa askar laba nin isku loo oo 4 sano jaamacad ku wadi jiray. Waa midda shiishaa. Taa way ku caddahay. Qaybta 26aad waa qaybta ugu weyn ciidamada Soomaaliyeed. Ninkii waxaa loo wuxuu yeelay askarna wuu hor fadhiyaa askar uu geesiya u arkay oo biladii goday wato dee waa raggu ciidamadu markaan marayo wada wareeraya. Markaasuu waar Cabdilaahi waar qureec keena buu qureec beera keena waa ofiskiisa. Qureec beeraa la
Marka adigu waxba wixii askarta ku gaarsiisay ma xidhxidhin?
Weli waxbaan ahaa. Waa shaarkaasitaa. Markaasuu yidhi haa kookana soo raaciya kookiina waa soo kaasuu Cabdilaahi qureeco. Markaasaan kookaha furaa naxariis way iga tagtay kookihii baa la furay saan isman tan adiga kabo.
Aduu ka bo.
Kabaday. Saacadaan eegay 5 minutes markay dhaaftay iyaan qaaday inaan
Waad ku tuftay.
Waan ku tufay wakaa waxaad samaynaysa samee. Halkaa waxaa iigu soo galay nin Doctor Saxardiid Faahiye la yidhaahdo reer Boorama. Doctor Saxardiid wuxuu doonayaa inuu sheego taliyahan labadii nin ee dhakhtarka ku jiray way go-een ee ambalaaskii iyo intii iyo hala ii keeno. Way arkay askar innaa lilah iskuloodan yaa hadalkiibuu kari waayey. Cismaan Fatiig baa hor Saxardiid wuu naxay saddexdeed waanu isgaranayna.
Waa tahay.
Waa wuu naxsan yahay. Saxardiid wuu naxay. Waxaa halkaa soo joogsay Mahdi Cali Faarax Allah u naxariistay oo gaaska 52 soo ka waxaan leeyahay la xiriir isaga xiriirka intaan eeglan aabbahaa diinta ka soo yaan la qaban baa leeyahay wasikhiyo wallahi askar ar soco adi soo daawato tagtay aabbahaa yidhi tiinaba was.
Ogaan baad caaysa.
Ogaan baan wacay kaasaska laga baxaya la dhex maraya qaraxa ku ciyaar.
Marka waxaad waan gartay in xidhiidh iyo Waa tahay.
Inaanu xidhiidh lahayn. Tusaya waayahay halkaa markaan joogana ayaa halka lagu leeyahay barjeex barjeex baa lagu xidhay Cismaan Fatiig dhinacna wuxuu isleeyahay ninkan saaxiibkaa dhinacna wuu baqaya.
Waa tahay.
Officers miiska
Miiskii saraakiisha.
Halkaa laygala tahay ee la sheegayo iyuu ku xidhay.
Waa tahay.
Haddaba daawadayaal, goobtaasi aad wada arkaysaan waa goobtii lagu qabtay Mujaahid Cabdilaahi Askar, sidii uu Mujaahid Cabdilaahi Askar inoo sheegay.
Haddaba saaxiibkiisii Mujaahid Cabdisalaan Tukri iyo saaxiibadiisii kaleba markii Cabdilaahi Askar la qabtay ee la geeyey miiska saraakiisha, sidii ay ku ogaadeen iyo tallaabadii ay ku tashadeen in ay qaadaanba waa kan Cabdisalaan Tukri oo inooga warrama.
Adigu markay subaxnimadii ahayd ayaa nin ka mida nimankii dhalinyarada ahaa oo Khadar la yidhaahdo oo markaa jomitir ahaa, wuuna iman doonaa insha Allahu inuu idin warrami doonaa, ayaa waxaa dhacday halkii xisbiga isaga iyo qolada deegaanka oo ina Axmed iyo mid kaloo malaa xogaha degmada ahaa oo malaa Maraxaan ahaa mojaan, waxaa lagu ballansanaa somewhere in meel dhow soo eego halka lagu hayo Cabdillahi waa halkaa. Dabeetana markuu soo galeen nimankiibaa sidii ugu warramay Khadar ayaa yidhi ninkan muxuu ahaa. Dabeetana waxaa guddoomiye Jimca ahayd maalintaan go'aanka gaadhan, Khamiis habeen Jimca soo galaa oo sidan maanta duuban oo kale ah ayay ahayd. Dabeetana wuxuu waa ninkii hawsha fulinayey, ninkii baa warramay oo yidhi ninkii hawshii way baqatay, hawl baa dhacday, in la yidhaha Cabdillahi Gode baa la qabtay, Cabdillahi Askar oo raggii biladaha ku qaatay dagaalkii 77 ah oo dalka ka mid ahaa oo baxsaday oo markii dambe SM noqday. Waxaasuu akhriyey. Deetana Khadar uu fahmay ninkii qabtay. Marka uu Axmed oo ahaa deegaankaasi ugu warramay, ninka Axmed la yidhaahdo ayaa hadal wuxuu hadal ba ka soo dhacay, uu leeyahay waa ninka oo maa biyu doonayo kolley baa hadduu dhimanay ma waraabisaan, hala waraabiyo. Adigu wuxuu hubsaday Khadar inuu ninkii yahay. Dabeetana uu soo baxay, Axmed Subeeriya buu u sheegay wani ninkii waa la qabtee, bal ninkii kale bal gurigiiyo soo eegay ninkii kale. Isla markiiba way yimaadeen, waa Cabdillahi kula joogaa? Maya, waa la qabtay bay yidhahdeen. Ha, waa khayr. Soo markii waa la qaado qaybta la geeyey. Ibraahim Koodbuura markii buu ogaaday, kii ordaya buu yimid, wuxuu ninkii u alhayaa hawshii aynu qabsannay, waxaa soo kordhay ninkiina qabtay, maxaanu yeelnaa? Waanu isdejinnay, waxaan ku tashanay howlgalkii iyo isagaba aynu mar wada fulin ee hubkii iyo rasaastii aynu doonno. Marka waxaa jira hub iyo rasaas magaalada ka baxsan oo beer aan ku soo aasnay ku yaalla oo barkhadla agteeda oo Ibraahim Ismaaciil Sheekh Ibraahim beriga ah markay ahayd 1982-kii horaantiisa ama bartamaheedii ahayd bay ahayd inay qaadeen oo aanu halkaa la soo dhigay. Kii bay dooneen guri gaariga Ismaaciil Sheekh Ibraahim buu ka haystay, gaarigaasoo gaariga gawaadhidii markii aan howlgalka aan doonayn in ku sameynay ahayd, laakiin naga xumaaday. Alaabtii baa la soo xareeyey Sabtidii. Dabeetana guuri ku yaalla halkan idaacadda dusheeda agtiisa, waddadan Togdheer kusoo dhalaala ku dhow ku yaalla koonihiisa qaybta galbeed ayaan oo aan ku dejinay baa lagu dejiyey. Waxaa dhacay isla maalintaasi habeenimadeedii waxaa jiray mudaharaad uu sameeyey malaa Sheekh Shukro, tuqaad qaatay, dhalinyar raaceen. Nin ka mida nimankan howlgalka galay, Allah yarxamu, oo la yidhahdo Biixi Xaaji Xasan oo baastooladii Ibraahim sitaa ayaa daba galay oo si haddii askari sheekhaa la hadlo waxba ku dhufo. Biixina waa la dodoonayaa. Biixi baa la qabtay, gurigiisa la soo qabtay, waxaa la keenay dhabarjibinta, waa lagu xiday. Waxaa dhacay habeenkaa roob baa da'ay, lama baadhin. Roobkii da'ayey daadna u soo rogbaday ayuu waray kaadi geeyey. Askarigii baa kaadi geeyey, roobkii buu dib uga laabtay askarigii, siduu Allah yarxam igu waramay. Gidaarka ka dambe intuu ka dhacay ayuu dooxa ka soo tallaabay. Dooxii markuu ka tallaabay ayuu xaggaa u dabaasho beerta sudaanka agtiisa ka baxay. Gurigii Ibraahim Koodbuur buu tegey, Ibraahim baa soo qaaday isla markaa gurigan qoryihii haalan baa la keenay, waan ku safaynay qoryihii baan saliiddii iyo safeyntii iyo iyadoo qaar dhul Ku xeersanaa bay ahaayeen aan ku diyaarinay.
Haddaba daawadayaal, intaasi haynoo joogo Mujaahid Cabdisalaan Tukri. Mujaahid Aadan Maal oo isaguna ka mid ahaa mujaahidiintii ka qayb galay oberethnkii lagula baxay Mujaahid Cabdilaahi Askar ayaa ugu horraynba waxa aan weydiinay sidii uu ku ogaaday imaatinka Cabdilaahi Askar iyo oberethnkii ay u socdeen iyo qabashadii la qabtay Mujaahid Cabdilaahi Askar. Waa kan Aadan Maal oo inooga warramaa sidii
Markii la qabtay Cabdillahi Askar, markii la qabtay ayaan dareemay inay nimankii dee gudaha joogeen. Waa sababtana loo xidhiiray Ibraahim Jaamac Carab. Laakiin marka hore Ibraahim Jaamac Carab iyo waxaa isku xidhnaa qoladan Cabdillahi Askari iyo imaatikooda ayay isku xidhnaayeen. Markaa howlgal bay u yimaadeen iyagu.
Adigu inteen laag baad kala socotay howlgalkaa ay wadeen iyagu?
Intaa marka hore aanu kuma jirin.
Way halkee kuugu horreysay lagugu sheegay haddaba in Cabdilaahi qorshihiisa la doonayay in la galo?
Waxa la iigu sheegay horto aniga minallahi baaba la iigu sheegay. Dareenkaa markaa aan jeel ku jiray aan ka qaatay nimankaa saaxiibada ahaa ee xerada joogay, anoo tii adeegsanayaan anigoo qayilaya subax gelin hore oo in askarna la qabtay habeen hore la qabtay oo halka gulwadaasha lagu hayay oo maalintaa loo wareejiyey, maalinnimadaasaa loo wareejiyey meesha gobolka, habeenna gulwadaasha lagu hayay. Markaa maalintaa gobolka loo wareejiyey ayaan anigu ogaaday. Dabeetana waxaan la xidhiidhay Ibraahim Jaamac Carab. Waxaan ku idhi arrintaasi Ibraahim Jaamac Carabo bal ka waran. Ibraahim Jaamac Carab arrintii wuu ka wareegeystay inuu wax iga sheego. Ibraahim laba jeer oo hore oo intii aan shaqayn jiray ahayd ayaa laba jeer maxkamad loo diyaariyey. Labada jeer ba anigaa ka difaacay berigaa hore shaqayn jiray. Dabeetana waxaan ku ihi Ibraahim oo inaan nacas ahayn waad ogto, waanigii labada jeer maxkamadda kaa difaacay, adigu ma maanta oo qura baad su-aashaan ku weydiinayo dee iga hakinaysaa? Baasha say tahay igu sheeg. Waad ogtahay inaan nacas ahayn, baasha say tahay igu sheeg. Ibraahim ka yar meeraysta. Ibraahim waxaan ku idhi maxkamad baan iskaga kaa difaacay, haddaad u tani igu dari weydo soo go-aan kaa gaari maayo inuu isdilla maaha. Meel yaro waxaanu taagnay iliilaad agteeda, lacag yar agteed, oo TV-ga baanu kusoo aragnay imika telefoonka ay inay ka soo baxay suurtagalta meeshii. Dabeetana Ibraahim Jaamac Carab markuu hore igu bixi waayey shaarka aban qabsaday. Waxaan ku uri wariga waxaa nacsamaynta lee u gashay, haddaad aniga wax iga qariso see wax kugu soconaya? Inaad ku jirtana waan ogay. Dabeetana Ibraahim wuxuu ka shikiyey inaad ku jirtana waan ogay. Wuxuu wadaba markaan Ibraahim shaarka qabsaday waxaan ahayd 10kii habeennimo, 11kii waxla markaan taaganay meesha, waana meel yaroo madow oo bannaan. Ibraahim waxaan go'aan ku gaa wuxuu go'aan ku gaadhay inuu ii sheego. Wuxuu waan kuu sheegayaa inaad ka bixin, ii dhaaro. Dabeete waanu dhaartay. Ibraahim wuxuu igu yidhi berri aroorta, berri markay tahay 11ka ii kaale. Waxaan ku uri ku iman maayo, barman wada joogina, anu berri baa ku iman maayo. Waxa baan ka shakiyey inuu hortayba ya howlgal ay galaan say xaaladdu ahayd markaan anoo qiimeynay. Dabeetana habeenkii meeshiisii ayaan wada seexanay, gurigeenu kala jiray. Subaxdii dambe markay ahayd 11kiiyo barkii ayuu igu yidhi waxbaan kuu sheegaya dhegeyso. Halkaa ninkaan la taagnaa ma arkaysa? Saan ku ihi haa. Adna waan kuu soo tilmaama, ninkaasi aduu ku soo eeganayaae, wuu ku daba soconayaae, ninkaana nin kalaa kasii dambeeya.
Kaana ku kalaa kasii dambeeya. Adigu bidhaanu isoo bidhaanso halkaan maro. Kaana mid kalaa ka dambeeya. Haddaad aragto niman isu toosan, ha shakiin, waa gruubkeenanu. Dabeetana annagoo shan isdaba socda oo kala dandambeeyo, bidhaanba fog isku jira, oo aniga markaa laygu yidhi, wuxuu ii sheegay in dee ay ilaa afar saddex inay ga dambeeyaan aniga, isaga in cidi ka horreysa, laakiin iimuu sheegin. Annagoo afartaas dambe ah uu isagu naga horeeyo ayaanu bidhaan iska wada eeganay oo aqal buu nala galay halkaa yare xerada militariga agtiisa. Shan baanu markaa aqalkii ku galay kala dambeeya. Waxaanu ugu tagnay laba, toddobaan noqonay. Waxa kadib yimid laba nin oo kale, sagaal baanu noqonay. Kadib waxaa yimid nin kale, 10 baanu noqonay. 10-ka iyagaa nin ayaa halkaa fadhiistay oo aan nina nin la socon. 10-ka iyagii su-aalaa la isgu weydiiyey. Barnaamijkii waynu iska bilaabanaynaa, waynu isfahmaynaa baa laga bilaabay. Waryaalaynu isfahmaynaa marka hore ayay nooga bilaabay. Ibraahim Jaamac Carab baa hadalka bilaabay oo ninkii aanu bidhaasanayne. Ibraahim Jaamac Carab wuxuu yidhi: "Waryaare, ma isfahmaynaa? Xaaladdu halkay maanta taagantay ma og tihiin? Wada fadhi toosoo intaynan isku timaadana maanta inoogu horreysa, inta badanna waynu iswada garanaynaa. Labada aan isgaranayni waxbayay kala qarsan, laakiin dareen baa jira, hawl baa jirta. Waa ogtihiin in laynagu daba jiro, siiba nimankan reer waqooyi lagu daba jiro, gaar ahaan Isaaq laynoo adeegsanayo. Arrintaasi midaan imika faahfaahinayno wax iskaga sheegayno ma aha," buu nooga bilaabay. Laakiin isku mawqif dhinac u wada jeeda halkaa makanay haabaa loogu jawaabay. Wuxuu yidhi: "Iminka laga bilaabo xidhiir toosa oo joogto ah ayaynu bilaabaynaa. Hawlana waa jiraan, xaaladdu waxbaa iska bedelay. Nin kastooba dawladda inaynu daacad u ahaana way naga dhimatay. Maanta laga bilaabo dee danteena daacadu." Arrintaa waa hagaag baa la iskugu jawaabay. Dadka garashadiisu dee way qaybsantahe, ninba sibay ula ekoonaatay. Qaar meesha fadhiya waxay ula ekoonaatay inay mid raagayso oo dambaysa oo hiigsi dambe ah dee tahay bay qaar ula egtay. Qaarna waxay ula eg tahay ninkan la hayo markaa in hawl ay hawsha soo kordhu sheegaya dee ay tantay ayuu dee nina garanaya. Tiyo sidaa aan la isugu bereerin oo aan ninkan hawsha ku bilaabanaa la odhan ayaa sheekadii maalintii oo dhan kurba dhinac laga iska taagayoo 5tii iyo barkii galabnimo ayaanu meesha ka kacnay. Oo wuxuu noo sheegay in fadhi kale aanu tegayno. Markaan halka ka kacno, fadhigii kale wuxuu noqday guri kaleoo halkaa Total agtiisa ah ayuu noqday. Waxaanu tagnay gurigaa 7dii meelaha ah markii shaacu madoobaanayay ayaanu tagnay. Markaanu gurigaa ka kacayna midhmidh baanu u kacnay iyo laba laba oo kala horeeya. Halkaa markaanu tagnay nimankii aanu wada fadhiisanaynay ee fadhigaa kale ahaa waanu isweynay. Fadhigaa kale cidda aanu kulmaynay ina Koodbuur iyo Cabdiraxmaan Tukri Ayaa ka mid ahaa ee fadhigaa dambe aan u teginay, waanu isweynay. Tukri baa noo yimi, dibaddu istaagay. Waxay noo sheegeen in labadii ninee nimankii halkan noogu imanayay ay iswaayeen, taasoo qorsheedu show ahaa inaanu markaa horfulintaba gallo. Dabeetana waxay yidhaahdeen bal muddo suuqa an yar kala gallo, yaan lana kala fogaan, meelahan laga soo casheeyo.
Daawadayaal, Mujaahid Maal waxa uu inoo sheegay in ay dib u dhacday kulankoogii iyo hawshii ay ku tala galeen inay qabtaanba. Haddaba waa kan Mujaahid Cabdisalaan Tukri oo inoo sheega sababta ballantoodaasi dib ugu dhacday iyo hawsha ay qabanayeen waxa ay tahayba.
Dabeetana maalintii labaad ee Axad ahayd ayaa waxaan goosannay hawshii inaan fulino habeennimadaas. Waxaa dhacday markaa Ibraahim shaqadu lahaa, ciidamadii aan isu diyaarinay wixii oo dhan meel ku taala taliska halka Birjeexa gaaska labaad ama xerada Birjeex dabadeeda goortii 8dii habeennimo ah ayaan ku diyaarin. Marka mashruucayga wuxuu ahaa hawshiina aan fulino, ninkiina aan la baxno. Marka dabeetana habeenkaas show Gaani uu dhoofay oo wuxuu tegey Xamar. Marka galabtii ayuu Ibraahim baa ogaaday. Fiidkii markuu ciidanka diyaarinay, baabuurtii aan islahayn ku diyaaraya oo howsha ku gala qaarkood baa markaa oo weli ka mid ahaa hubkii gaadiidkii gaaska labaad ee xogga dalka ayaa waxaa dhacay qaarkood ay banjar noqdeen, qaarkood xumaadeen. Ibraahim baa igu yidhi waa ninkiina uu tegay, waxaanoo ciidan ah ma filaya in hawshan hadduu banjaray in kuwa fulinaya isaga un aynu qaadano. Dabeetna waxaan waa hagaag. Waxaanu markaa wadanay laba gaari. Labada gaari mid waxaa lahaa Ismaaciil Sheekh Ibraahim, laakiin kursiba anigu soo qaado kusoo qaadnay aniga iyo Biixi Xaaji Xasan iyo Ibraahim Koodor markaa uu shaqada leeyahay. Mid waxaa lahaa gaariga labaad wuxuu ku qoran ninka la yidhaahdo Cabdikarix, laakiin gaarigu asalkiisu SN baa lahayd, Xamar baa laga soo diray, Sheekh Ibraahim baa lagu soo hagaajiyey. Sheekh Ibraahimna dabeetana ninkaa yidhi aniga gaadiidka bedel siin doona ku shaqaysan jiray. Dabeetana markii aanu nimi hoggaanka wadnay ayuu waa gaari kale aan doonano oo lacag siiyo oo waxaanu walmay waan u baahannahay. Runtii markii ay noqotay Cabdillahi laga qabtayna wuxuu wax kasta ka dhacayna gaari kaxaysta, Allah yarxamu marxuumkii, isagoo gaari kale lala doonaya. Labadii gaari baan soo qaadnay. Ka Ismaaciil uu yaraa cadilnaa, laakiin waan ku bareeraynay habeenkaas. Dabtana markaan soo laabanaynay aan joojinay taa hore ayaa waxaa gaariga soo raacay Ibraahim shaqada ku hadhay ninka la yidhaahdo Biixi Xaaji Xasan Saciid Barjaax, Allah yarxamu, oo isna gaari soo kaxeeyey. Waxaa kaloo soo raacay ninka la yidhahdo Maxamed Carab oo ka mid ahaa nimankii aseenta ahaa ee hawshan la galay labada askari. Gurigii Ismaaciil baan tusnay gaari. Gawaarida waxaan ku xaraynay geerashka Awaadan. Awaadanna shiraaci buu saaray, waxaan uu ogaa markaa subaxa in gaarigan kale laga shaqeeyo oo ciladu leeyahay. Ciladii waxaa la ogaaday inuu hobisadii xumaadeen ama cadobiradii iyo hobisadii kasoo go-een. Ibraahim baa subaxii soo degay, gaarigii baanu aragnay. Dabeetna wuxuu yihi gaari kalaan doonayaa. Inamadii aanu xalay tusnay meeshii gurigan Ismaaciil waxaanu ihi ciidan yar 11 qofa, labadiinaas moojaane sagaal kale.
Daba daawadayaal, waxa uu Mujaahid Cabdisalaan hore inugu sheegay in ay baaqashada dilka Gaani iyo labxidda Cabdilaahiba ay sabab u ahayd laba arrimood oo ah dhoofka Gaani iyo gaadiidkii ay howlgalka ku samaynayeen oo ka xumaaday, halka uu inoogu sheegi doonana Mujaahid Maal arrin saddexaad. Waana kan Mujaahid Maal oo inooga.
Waxaanaad tegaysaan, waxaanu isku imanaa xerada Birjeex dhexdeeda.
Midhmidh baanaynu dee u kala joogaynaaye, niman meel wada fadhiya ma noqonayno. Afgarashadiinna waa taabasho. Mid inteennaa ka mid ihi hadduu ku taabto xaggu u dhaqaaqo ayaynu dee u wada dhaqaaqayna.
Marka afgarashadu waxay shaqaynaysaa markaa barjeex tagtaan.
Haa, taa taabashadu waaye. Xeradii markaanu ku noqonnay ee meelihii ka xashinay, magaaladii ka soo xashaynay, ninba dhinacaw magaalada u galayba, ayaanu soo noqonnay. Xeradii baanu nimi cabbaar 10kii ilaa 10kii iyo miridho ayaa la istaabtay. Halkaa Axmed Guri agtiisa garoonka ee iminka buulasheeda degeen
oo banaanayd.
Oo bannaanayd ayaanu ugu tagnay labadii baabuur oo taagan. Ibraahim aniga markii aanu kala tagnay fiidkii markii hore wuu ii sheegay inay baabuur caynkaas inay timaadaa suurtagal tahay ya oo howlgalkaas aw dhaca dareen buu isiiyey caynkaas. Dabeetana tobankayagii maanta meesha wada fadhiyey waxaa ka maqnaaday shan.
Shan nin.
Waxaa naga maqnaaday saddex, saddex baa naga maqnaaday. Waxaan ku soo hadhnay toddoba. Toddobadayadii saddex baa yidhi kuma jiro, ma sideed baan kusoo hadhnay. Sideeddii bay yidhahdeen saddex kuma jiro, labaa naga maqnaa markii hore.
Macnii kuma jirno arrinta markay ogaadeen.
Markaanu dee noqotay in baabuurtan aanu fuulo hawsha fulino ay xaaladiisa soo taagtay ya ayay yidhahdeen kuma jirno. Annagoo sideedaa sideedeedii maa tobankii ma fursa labaa maqnaa, sideed baan kusoo hadhnay, saddex baa yidhi kuma jirno, shan baanu noqonay.
Xiniyay taagan tahay xornimo inay qaali tahay, xalaal gobonnimadu tahay, calanka loo qubo xinjiro xabaalgeesuugu dhacay dadweynahan xaadirka ah sideenu xusuusiye.
Daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo gebagabaynay barnaamijkii taxanaha taariikhda. Waa soo saaristii Mukhtaar Cismaan iyo anigoo Cabdirasaaq Sheekh Maxamed ah oo idinla socodsiinaya. Waxaa dhanka farsamada naga caawiyey Axmed Jirde Xasan Haybe Beegsi, Khadar Maxamed Cakule iyo Axmed Saleebaan Dhuxul. Tan iyo inta aynu dib hawada ugu kulmi doonno, waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.